Munaasabad kooban oo habeenkii xalayta ka qabsantay Hotel Hase magaalada Burco, islamarkaana lagu soo dhaweynayay badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ururada arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer. Munaasibadan oo gundhigeedu ahayd soo dhoweynta badhasaabka cusub ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarta iyo haldoorka gobolka Togdheer ee soo qabanqaabiyey munaasabadani.
Waxaan leeyahay, sidaa aad u garateen inaad badhasaabkii gobolka soo dhoweysaan ayay dhallinyarada Burcana idinla garatay. Mudane guddoomiye, fariinta caawa halkan taallaa waxa weeye mid ay dirayaan dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer, hadday yihiin kuwa ururada gobolka oo iyagu in dhoweyd ba ahaa cudud isku duuban, islamarkaana si wada jira uga shaqaynaya horumarinta gobolka, hadday yihiin bahda isboortiga, hadday yihiin bahda waxa weeye ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee dhallinyaradu ay leedahayba. Kaalinta koowaad ee gobolka Togdheer, guddoomiye, uu tabayaa waxa weeye, maadaama dowladdii dhexe adigu wakiilaad nooga tahay, dugsigii farsamada gacanta ee Jarmalku weli qorshihiisu ma cadda. Gegidii diyaaradaha ee Burco in muddo ah bay xidhnayd ilaa iyo xilligii xukuumaddii Axmed Siilaanyo, kaasina cidna uma maqnaa, ceelna uma qodna. Kaana dhismihiisa inaad adig iyo xukuumaddii aad wakiilka nooga ahayd wax nooga qabataan baanu kaa rajaynayna. Burco iyo gobolkii Togdheer waxay tabayaan mashruucii JPLG-gu inuu nagu yaryahay, kaana adig iyo dowladdii hoose inaad iska kaashataan ayaanu kaa rajaynaynaa.
Caawa halkan kula caweynaysaa guddoomiya, waxaan fadi lahaa uun oo aan u soo jeedin lahaa inaynu guddoomiyaha la shaqayno.
Guddoomiye, waxaan ku leenahay dhallinyaradu gobolka Togdheer dhowr jeero hore waa sheega, waa dhalinyaro aada iyo aada u wanaagsan, waxqabad leh, isku xidhan, gobolka jecel, laakiin badanaa madaxdu aada nooguma dhega nugla. Marka waxaan jecelnahay inaad dhallinyarada xoogga saarto.
Waxaad guddoomiye u noqotay gobol dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahani ay ku nool yihiin, gobol u baahan in dhalinyaradiisa laga faa'iidaysto, gobol u baahan in dhalinyaradiisa la jiheeyo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad sida ugu fiican ee adiga kusogoliya ugu waxtarsan aada gobolkan iyo dhalinyaradana u jahayn doontid.
Waxa weeyaan, dhalinyaradu haddii ay kaa ag dhowaato oo ay kula shaqayso, waxaan aaminsanahay in wax alaala waxa kuu qorshaysan ee horumari uu sidii aad ugu talagashay u fulayo, inaad dhalinyarada isku xeerto.
Iyaguna dhankooda waxaa soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer una mahad celiyey dhalinyartan isxilqaantay maayir ku-xigeenka degmada Burco, iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose degmada Burco iyo taliyaha ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer.
Dhalinyarta Burco intii iminka xanuunka COVID-19-ku dalka ka jiray, ugu yaraan 20 urur oo dhalinyarta Burco ka tirsan xafiisyaday noogu imanayeen, 24-ka saacadoodna garab waxay naga siinayeen gelinayeen xanuunka COVID-19.
Dhallinyaradii munaasibadan soo qabanqaabiyey ee isku soo dubariday ee quruxdan iyo muunaynta iyo sharaftan u yeelay ee guddoomiyaheenna gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ugu talagalay Daljir labaad iyo mar saddexaadba, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhallinyarada reer Togdheer ee caawa munaasabadan qiimaha leh waa intii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awalba reer Togdheer uu idinkaga faani jiray. Guddoomiyuhunbaa nasiib u yeeshay caawa in cududii iyo dhallinyaradii reer Togdheer inay u sameeyaan soo dhoweyn. Wixii uu awood u leeyana inuu fuliyo, wixii kale ee aanu awood u lahayna madaxda qaranka ee ka sarreysa ee madaxweynuhu ugu sarreeyo inuu gaadhsiin doono.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan idinkana dhallinyarada ahaan idin leeyahay, mar haddaad sidan u midaysan tihiin, dee qoryahana waanu idiin dhiibi doonaayo dagaalkaad ka qayb geli doontaane ku talagala. Waxaan idin leeyahay dalkiina ilaashada, diintiinana ku adkaada, dowladnimadiinana isgarab taaga.
Gabagabadii isaguna waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey mahadnaq u badan iyo sidoo kale qorshayaasha uga yaala dhismaha gobolka Togdheer ee loo soo magacaabay.
Aniga caawa waxay ii tahay habeen ku suntan qalbigayga, maadaama cududii dhallinyarada gobolka Togdheer oo midaysan, aqoon-yahankoodii, ururadoodii iyo dhammaan xoogagii maskaxda aqoonta xambaarsanayd ee ku noolaa gobolkani ay soo dhowaynta qaaliga ah ii sameeyeen. Anigu waxaan ii ballan qaadaya.
Inaan wax kasta oo dhallinyaradu leedahay iyo xisaabtin kasta oo aad samaysaan oo inta taan halkaa soo fadhiisa guddoomiye diyaar baan iyo hadday bil tahay, hadday 15-ka casho tahay.
Gabadiina dhalinyartan soo qabanqaabisay munaasabadda ayaa shahaado sharaf ku maamuustay qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Togdheer. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.